Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo caddaysay mowqifkeeda la shaqeynta federaalka. Maganafka ayay dhufan doonaan mise waa ay la macaamili doonaan? Waxaanu eegi doonaa xogo iyo warbixino iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Maxaa ka jira in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe cisbitaal lagu dhigay dalkaasi Imaaraadka Carabtu? Waxaanu eegi doonaa xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka. Yaa ku awood roonaaday xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka? Xubno badan ayaa ku loolamaya oo ay garwadeen ka yihiin Mahdi Guuleed, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Boqor Buurmadow. Waxaanu eegi doonaa loolankii ugu badnaa oo halkaasi ka jira. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. La gareeya, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino iyo dhacdooyin. Aynu ku bilowna haddaba. Puntland ayaa caddaysay mowqifkeeda la shaqeynta federaalka. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay ka qayb galay xafladda xuska munaasabadda 1da Agost, sanad guuradii 24aad ee aas-aaskii Puntland, taasi oo in dhowaalaba lagu ururiyey dadka abaartu saameysay. Dhaqaalahaasi loo aruuriyey dadka abaartu saameysay ayaana ahaa mid markaasi durbaba la howlgelin doono. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo hadaljeedintiisa ku muujiyey muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinta, waa maalintii markaasi la aasaasay nidaamka dowladnimo ee Puntland oo dadka reer Puntland ku faa'iideen, Soomaaliya oo dhanna wax u tar u noqday ayuu markaasi ka hadlay amaba uu sheegay hadalkiisa. Waxa uu yidhi: "Hambalyo, waxaan isugu hambalyeynaynaa 1da Agosto oo sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii dowladda Puntland ee Soomaaliyeed la dhisay. Sidoo kale waxaan idinku hambalyeynayaa sanadka cusub ee Hijriyada ee Sabtidii dhashay," ayuu yidhi Master Deni. Deni ayaa raaciyey: "Munaasabadda qaabka aan u xusnay uu ka duwan yahay sidii hore, oo waxaanu markaasi aanu hambalyo kadib lacag ugu ururinaynaa gurmadka aynu u sameynayno dadkeenna abaartu saameysay. Waxaan ku baaqayaa in la isu wada taago oo lawada markaasi laga wada qayb qaato gurmadka." Bulshada ayuu la wadaagay in dadka reer Puntland ilaashadaan midnimada iyo dowladnimada, isagoo ku baaqay in loo wada istaago oo laga wada qayb qaato gurmadka abaaraha. Dowladda ayuu xusay inay horey ugu markaasi bilowday $1 milyan, waxaana intaasi kadib munaasabadda oo ka duwaneed kuwii hore laga sameeyey lacag ururin loogu gurmanayo dadka abaartu saameysay, iyadoo qof walba ka qayb qaatay. "Waxaan si buuxda u caddeynayaa inaan la shaqeynayo dowladda federaalka si loo dhammaystiro nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya," ayuu ku yiri nuqul ka mid ah hadal jeedintiisa, taasi oo diraysay fariin ah in Deni uu qaaday dhabaha la shaqeynta dowladda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Munaasabadda oo uu markaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo ay dhowaanahan ishayaan Deni, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada, qonsulka dowladda Itoobiya ee Puntland, golayaasha dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada, guddida abaaraha ee Puntland, culimaa udiinka, qurba joog, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Maxamed Islaan Madoobe warar ayaa sheegaya in la dhigay cusbitaal ku yaala dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabtu. Haddaba wararkaasi maxaa ka sax ah? Wararka aynu ka helayno dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe la dhigay cusbitaal ku yaala halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa baaritaan caafimaad lagu sameeyey, siday xaqiijiyeen eheladiisu qeyb ka mid ah kuwaasi oo la socda madaxweynaha safarkiisa Imaaraadka Carabta. Lama sheegin xaaladda caafimaad ee soo korortay ee dalkaasi loo geeyey madaxweynaha, balse xubno ka tirsan madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu hadda u wanaagsan yahay xaalkiisu. Sanad ka hor ayaa waxaa Nairobi, caasimadda Kenya, la dhigay Sidaan oo kale Madaxweyne Madoobe, xilligaasi oo la diiday in faahfaahin laga bixiyo xaaladda caafimaad iyo xanuunka uu wajahayay. Qaar ka tirsan qoyska Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa laga soo xigtay inaysan jirin xanuun sariirta dhigay in madaxweynaha hayo, balse uu baaritaan caafimaad maray oo aysan natiijo dooneynin inay la wadaagaan bulshada kale. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa howsha sii wadaya inta uu maqan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Labaduba xurguftii ka dhex jirtay waxaa la sheegay in la xaliyey, iyadoo durbaba uu markii ugu horreysay soo muuqday Maxamuud Sayid Aadan shir uu markaasi shalayto uu ka daafuray ama uu ka qayb galay oo ka dhacayay magaaladaasi Kismaayo. Kol sii horeysay waxaa aada u xoogeysanaya wararka sheegaya in markaasi Maxamuud Sayid Aadan laga dhigay xabsi guri, taasi oo loo aanaaneeyey kulankii uu la yeeshay Cabdirashiid Janan iyo Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, oo labaduba markaasi ama saddexduba isku jufo ay yihiin xagga tirsiga beelaha ama isku beelo, taasi oo keentay in reer ahaan ay isxigaan oo ay ka careysiiso Axmed Madoobe, maadaama reerkaasi ay doonayaan ama xubnahaasi mucaaridka ah inay Axmed Madoobe ka ritaan kursiga, Madoobena uu doonayo in kursiga uu baaqi kusii ahaado muddo xileed saddexaad. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ah kuwa markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo loona falanqeynayo, iyada oo la sheegayo in madaxweynuhu uu xanuun daran markaasi uu wajahayo oo qalin uu marayo, inkastoo xogahaasi saxaanshiyooda weli aysan bannaanka imaanin. Yaa noqonaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Soomaaliya? Waxaa ugu dambeyntii la filayaa in lasoo gebagabeeyo sugitaanka golaha wasiirada cusub kadib dib u dhacyo muddo dheeraada soo jiitamayay, haba ugu darnaata shalayto oo si weyn xafiiska warkiisa loo dhowrayay. Liiska wasiirada ayaa lasii ogaaday iyadoo intooda badan laga faafiyey barta bulshada, waxaana ku jira wasiiro iyo kuwo ku cusub saaxadda, iyadoo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada xabsiga waa xisbigaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ay si weyn uga dhex muuqdaan. Xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenku ayaa dhaliyey dib u dhac kale markii isbeddel lagu sameeyey, waxaana ugu dambeyn ku soo baxaya wasiir hore ee dastuurka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo horey loogu qoray Xasan Cawd iyo xildhibaan Biixi Magan. Wasiirada ku jira liiska magacaaban ayaa fariimo loo diray si ay goobjoog uga noqdaan xafladda shaacinta xukuumadda cusub, waxaana loogu yeeray inay markaasi soo xaadiraan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo xafladdu ay ka dhacayso. Wararku waxay sheegayaan in xukuumadda ra'iisul wasaare Barre ay ka koobnan tahay 25 wasiir, balse loo kordhiyey wasiir ku-xigeenada iyo markaasi wasiir dowlayaasha, meeshana laga saaray wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Dhismaha golaha wasiirada dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaadatay wakhtigii ugu dheeraa, iyadoo loo baahday 10 beri oo dheeraad ku ah muddo bil ah oo sharci ahaan u haystay ra'iisul wasaaraha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, meesha ugu badan ee lagu markaasi fagaaro markaasi lagu diriray ayaa la sheegayaa inay tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyada oo ay markaasi isku hayeen xubno door ah. Waxaa si weyn booskaasi u doonayay inuu xajisto Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo horey ula soo shaqeeyey Kheyre iyo Rooble, laakiin waxaa loo sheegay inuu albaabka ka bixi doono, sida xubno xafiiska markaasi Barre ku dhow ay noo sheegeen. Si weyn waxaa loo hadalhayay inuu qaadan doono booskaasi xildhibaan Biixi Magan, halka ay sidoo kale si weyn loo hadalhayay booskaasi inuu qaadan doono Xasan Cawad oo ah amaba horey uu ahaa madaxigii koonfurta Soomaaliya ee Dahabshiil, kaasi oo dhowaan xilkii iska xasilay ama isaga tegay, waxaana wararkii ugu waaweyn ay sheegayeen inuu qaadan doono. Laakiin war dhowaan soo baxa ayaa sheegaya in xildhibaan Biixi uu qaadan doono kursigaasi, taasi oo markaasi dhabarjab ku noqon doonta xildhibaan Saalax Axmed Jaamac iyo Xasan Cawd. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idinkaga tagnaa oon idin dhaafnaa sidaa iyo amaano Allah. Fadlan nagu soo booqda oo nagu soo biira halkan adiga oo markaasi subscribe inoo saaraya, gabeelkana furanaya, qaybta hoosan araahdaadi waxay kula tahay ku dhaafaya daawade saaxiib.
Halkan waa Nuxurka Wararka.